Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan kaga hadli doonaa dowladda Turkiga oo markii ugu horeysay si toos ugu soo biireysa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee dalka ka socda, iyadoo saraakiil ka tirsan ama saraakiisha ugu sareysa xerada Turkisom ee Soomaaliya ay booqdeen furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdira ayaa falanqeynteena caawa qeybigal ah. Cabdira, soo dhawow. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwo Turki ah ayaa gaaray furimaha dagaalka, iyadoo dowladda Turkiga ay kusoo biirtay dagaalka. Bal xaaladii ugu dambeeyey iyo dagaaladii gobolka Shabeellada Hoose ka dhacay, saraakiisha halkaas gaartay, marka hore nooga warbixi.
Shukriya, waa mahadsan tahay. Saraakiisha ugu sareysa dowladda Turkiga ee dhinaca Soomaaliya, islamarkaana maamusha xerada Turkisom, ayaa lagu arkayaa furumaha dagaalka gobolka Shabeellada Hoose si ay qeyb uga noqdaan duulaanka adag oo dalka looga saaraya kooxda Al-Shabaab. Saraakiishaas waxaa hogaaminaya taliyaha ugu sarreeya xerada Turkisom oo lagu tababaro ciidanka Gorgor ee Soomaaliya, islamarkaana qeyb ay ka ahaayeen saraakiil kale oo dugsiga tababar ka tirsan iyo kuwa ka socdo sahanka iyo sirdoonka dowladda Turkiga, kuwaasoo dhammaantood lagu arkayo shalay ilaa maanta furmo dagaal oo gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Saraakiishan waxay booqdeen deegaanka Lambar 50 oo gobolkaasi ku yaala. Sidoo kale waxa ay booqdeen deegaanka lagu magacaabo Bariire oo dowladda Soomaaliya dhowaan ay la wareegtay gacan ku haynteeda. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah, waxaana la sheegay in Turkiga markan uu fulinayo heshiiska ay wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kaasi oo ku saabsan in si weyn looga qayb qaato dhinaca amniga dagaalka dhanka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay ama xoguhu waxay tilmaamayaan in qabsashadii Bariire inta badan duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha Turki laga leeyahay, islamarkaana ay soo duubeen muuqaalada iyo sidoo kale sawirada ee lagu baahiyey baraha bulshada oo gaadiidka qaraxyada ay looga hortagayay ay qarxinayeen ciidanka Turki ama diyaaradaha ay leeyihiin dowladda Turkiga. Sidoo kale waxaa la sheegay in qayb ay ka ahaayeen howlgallo kale oo Shabeellada Hoose ka tirsan. Furumaha dagaal ee gobolkaasi ku yaala markii ugu horreysay waxaa lagu arkayaa saraakiil ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo doonaya inay qayb ka noqdaan dagaalaha adag ee gobolka Shabeellada Hoose ka socdo. Waxaana dagaaladaas ay noqdeen guul weyn laga gaaray muddooyinka ugu dambeeyay, waa qabsashadii Sabiib iyo Caanoole iyo deegaanka Bariire markii oo ugu dambeeyay. Waxaa la qorsheynayaa in deegaano kale ay la wareegaan ama ay howlgallo ka sameeyaan ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Midowga Afrika iyo sidoo kale ciidamo Turki ah. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in dalka ay kusoo wajahan yihiin ciidamo fara badan oo dhinaca Turki ka imaanaya, kuwaas oo xoojinayo goobaha ama ammaanka sugayo goobaha laga sameynayo shidaal qodista, maadaama cilmi baaristii la dhameeyey, natiijooyin hordhacan lasoo saaray. Hadda wixii ka dambeeyana la qodi doono shidaalka goobaha saddexda goobood oo dowladda Soomaaliya horey saameynta ay ugu sameysay. Marka war weyn weeyaan in Turkiga uu qayb ka noqdo dagaalada adag ee ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose laga saarayo kooxda Al-Shabaab, iyada oo adeegsanaya diyaaradihii ugu dambeeyey. Sidoo kale xogtu waxay tilmaamaysaa in saraakiisha ugu sarreeysay dugsiga tababarka ee Turkisom ee magaalada Muqdisho ku yaala in gobolkaasi ay booqdaan, islamarkaana ay arkaan qaabkay u dagaalamayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Turkiga uu tababaro oo gacanta ku hayo, islamarkaana halkaa lagu ogaado waxyaabaha ka qaldan iyo sidoo kale guulahooda si loo saxo ciidanka kale ee tababarka ku jiro ee hadda ku sugan xeeraha Turkisom. Marka Turkiga waxaa muuqata inuu fulinayo arrintaasi.
Waxaa la ogyahay in howlgallo ballaaran ay dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay hore u bilaabeen, islamarkaana meel fiican dagaalka la geeyey. Haatan madaxweyne waxaa lagu eedeynayaa dib u dhac iyo in ay jiraan deegaano badan oo ciidamada ay kasoo baxeen. Turkiga in uu kusoo biiro dagaalka maxay ka bedeli kartaa howlgalladii hore u socday iyo kuwa haatan ay dowladda dib u bilowday?
Shukriye, waa sax, deegaano muhiim ah ayay dowladda Soomaaliya lumisay bilihii ugu dambeeyey, waxaana kamid ah deegaanadaas Maxaas, Moqokori, Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaano kale oo Ceelbaraf ay kamid tahay, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ilaa Hiiraan ay qeyb ka yihiin, ilaa gobolka Mudug ah. Marka dowladda Soomaaliya waxaa moodaa markan inay adeegsanayso dowlado waaweyn oo Masar iyo sidoo kale ciidamada Turki ah si ay qeyb uga noqdaan duulaanka adag oo gobolka ama laga sameynayo Soomaaliya. Marka Turkiga waa dowlad weyn oo difaaceeda aada u wanaagsan yahay, dhinaca duqeymahana diyaarado aada tayadooda sareyso adeegsanayo oo dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyana ugu deeqeysay. Marka ku beerista Turkiga ah dagaalada Soomaaliya ka socdona wax weyn ayuu ka bedeli karaa ayaa leeyahay, sida ay tilmaamayaan falanqayaasha dhinaca amniga. Turkigana waxa uu ku saacidi karaa in uu sameeyo ciidan awoodoodu sarreeya, islamarkaana qorshayaal burburin ah oo goobaha gaarka ah ka sameynaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Turkiga, gaar ahaan madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa horey heshiisyo kala duwan u kala saxiixday oo ku saabsan dhinaca amniga waa difaaca.
Waxaana la arkayaa in heshiiskaasi hadda uu bilowday, islamarkaana Turkiga ciidamadiisa hadda Shabeellada Hoose ay kusoo bilowdeen, Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraanna la qorsheynayo mar kale dib howlgallo looga bilaabo. Marka Turkiga baa door weyn ayuu ka qaadan karaa, ciidamo fara badan oo Gorgor ah ayuu tababaraha. Haddii ciidamadaasi loo helo diyaaradaha wax duqeeyo iyo sidoo kale ciidamo kale oo gaar ah oo kala shaqeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Turkisom dhinaca ka socdana, wax weyn ayay ka bedeli kartaa howlgallada ayaa la leeyahay.
Howlgallada haddan ay dowladda keli ku tahay oo ay wado oo gobolka Shabeellada Hoose xooggiisa ay ka socdaan iyo howlgalladii hore oo dadka deegaanka ay ciidamada ugu badan ahaayeen, maxay ku kala duwan yihiin? Guulaha iyo filashooyinkana maxay yihiin?
Shukriyey, howlgalladii hore ee gobolada Soomaaliya laga sameynaya inta badan waxaa sameey jiray waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka. Dagaalada ugu badan waxaa geli jiray ciidamada deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, sidii hore uga dhacday gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo deegaano kale. Inkastoo ciidanka xoogga dalka ama ciidamadaasi ay door muuqda ay ka qaateen dagaalada, laakiin hadda howlgallada ugu badan ee Shabeellada Hoose laga sameynayo waxaa fulinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025. Waxaana hadda howlgalkan kusoo beeraya dowladda Turkiga, ama la arkaba inay ku beereen sida dhacday Bariire qabashadeedii oo duqeymaha ugu badan ay fuliyeen. Waxaa la sheegay 15 maalin oo Bariire la qabtay in duqeymihii ugu badnaa dowladda Turkiga ay ka fulisay magaaladaasi 15 cisho gudahood, taas oo la barbar dhigay 2025 oo dhan duqeymihii Turkiga Soomaaliya uu ka fuliyey in 15-kaas beri ay ka bateen, sida ay tilmaameen saraakiisha dhinaca amniga ah. Marka dowladda hadda waxay adeegsanaysaa waa ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday in howlgallada ay qayb ka noqdaan dagaalada, saldhigii muhiimna la dejiyo, duulaanka Al-Shabaab looga saaray dalkana ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale Turkiga ayaa iyagana qayb ka noqonaya howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha adag ee dalka ka socdo si ay qayb uga noqdaan duulaankaasi ee dalka. Marka dowladda waxaa moodaa inay bedeshay qaacidadii hore oo dadka deegaanka macawisleyda loo yaqaano ay isticmaalaysay, islamarkaana hadda ay qayb ka noqonayaan dowlado waaweyn oo Midowga Afrika ciidamadooda, Turkiga iyo sidoo kale ciidamo Masaari ah oo iyagana Soomaaliya kusoo wajahaan la keenayo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaaladaas, saldhigyo muhiim laga dejinayo. Marka dowladdu dhinacaas inay u weecato wadamadaas ayaa moodaa, ciidamadii deegaankana meesha laga sii saarayo.
Haddii mar Turkida ay kusoo biireen dagaalka si toos ah, Masaaridana ay Soomaaliya soo gaarayaan ciidamadooda, ciidankii xooggana ee dagaalkii si toos loo geliyay iyagoo meesha laga saaray ciidamadii deegaanka, ma la dhihi karaa muddo kooban Al-Shabaab waa lagu soo gabagabeyn karaa?
Shukriye, wallaahi waa aada u adag tahay sida ay la tahay in Al-Shabaab guud ahaan wadanka laga saaro haddii dowladda Soomaaliya ay si dhab ah duulaankan aysan u gelin. Laakiin dowladda Soomaaliya muddo xileedkeeda waxaa moodaa inay ka hartay wax ka yar hal sano. Marka 3 sano dowladda Soomaaliya wax ay qaban weysay, waxaa su-aal ka imaaneysaa sida ay ku qaban karto wax ka yar hal sano. Marka Al-Shabaab waa suurtagal deegaano muhiim in laga saaro, laakiin waxaa laleeyahay dowladdu kuma soo afjari doonto inta hadda ka harsan muddo xileedka haddii dowlado waaweyn xitaa isticmaasho. Sidoo kale waxaa door muuqda ka qaadan jiray howlgalkan oo hadda meesha ka maqan dowladda Mareykanka oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab oo Baledogle baawar kasoo baxa oo Gaalkacyo ilaa Hiiraan uu si xor kusoo tegi jiray 2022, 2023. Laakiin hadda waxaa moodaa in arrintaasi meesha ka baxday, hoosna loo dhigay awooddii ciidamada commandoska Danab oo ah ciidan aada u tababaran, awoodoodana sareyso, diyaarado wax duqeeyana sidoo kale si gaar arrintan uga shaqeynayay, kadib markii dowladda Mareykanka uu mar kale kusoo noqday xilka madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald J Trump, taasi oo sheegay in uu hoos u dhigay arrimihii la xiriiray awoodihii ciidamada iyo sidoo kale dhaqaalihii badnaa ee ku bixi jiray ciidamadaasi. Marka dowladda Soomaaliya waxaa moodaa inay ka fikirayso inay buuxiso booskii ciidamada sida gaarka u tababaran ee commandoska Danab iyo duqeymihii ay geyin jirtay, waxaana hadda xoogga la saaray dhinaca iyo Turkiga, ciidan iyo sidoo kale duqeyn labadaba.
Turkiga ma buuxin karaa booskii ciidamada Danab ay ku jireen kuwa Gorgor iyo dowladda Turkiga oo iskaashanaya, ma buuxin karaan?
Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegeen in Danab iyo sidoo kale Mareykanka duqeymihii faraha badnaa iyo sidoo kale howlgalladii iyo duulaankii ay qaadi jireen in uusan Turkiga hadda uusan buuxin karin, laakiin laga yaabo in meel wanaagsan uu keenayo. Marka awoodaha markii la isbarbar dhigo Mareykan iyo sidoo kale Turkiga, waxaa awood badan dowladda Mareykanka.
Waa mahadsan tahay falanqeynteena caawa waa naga intaa. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa nala falanqeynaya. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024 ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.